Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo farageliyey xiisad xoogan oo ka taagneyd degmada Baraawe, taasi oo salka ku haysay khilaaf ka dhex qarxay maamulka degmada Baraawe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xilka ka qaaday guddoomiyaha degmada Baraawe, Mudane Liibaan Abuukar Cusmaan, iyo ku-xigeenkiisa labaad, Marwasaaro Abuukar Cali. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed, markii ay tixgelisay wada shaqeyn la-aanta golaha deegaanka degmada iyo maamulka degmada Baraawe, waxa uu ka qaaday Mudane Liibaan Abuukar Cusmaan xilkii guddoomiyaha degmada Baraawe. Xilka guddoomiyaha degmada Baraawe ayaa waxaa si ku meel gaara loogu magacaabay Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, oo xilkaasi hayn doona inta ay golaha deegaanka degmada Baraawe kasoo dooranayaan guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe. Sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenkiisa labaad ayay wasaaraddu ku sheegtay in wada shaqeyn la-aan golaha deegaanka Baraawe iyo maamulka degmadaasi. Waxa uu dhammaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ka degmada Baraawe iyo dhammaan ballaamaha amniga degmada Baraawe faraya inay fuliyaan dhaqangelinta wareegtada, ayaa sidoo kale lagu yidhi warqadda xilka looga qaaday guddoomiyaha degmada Baraawe. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib markii golaha deegaanka degmada Baraawe ay dhowaan mooshin xilka qaadisa kasoo gudbiyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Golaha ayaa horey guddoomiyaha xilka laga qaaday ku eedeeyey inuu isku koobay awoodda maamulka, uuna dhagaha ka furaystay eedeymo loo soo jeediyey, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi ay haraysay isqabqabsi dhanka maamulka ah.